Soo dhawaada daawadayaal, maanta waxaan idiin wadaa digniin halisteeda wadata. Saldhig ay leeyihiin khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo la rabo degmada Xaradheere in laga weeraro, ciidamo tiro dhaaf ah oo ku labisan dariiska ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ayaan idiin wadaa. Waxaan rabaa maanta inaad ila gaarsiidiin dadweynaha degan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xaradheere, oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay xilligan ku diyaarsan yihiin, ay joogaan, si xoog lana ay u difaacayaan. Halkaas fariin ayaa iga soo gaartay. Fariintaas waxaan rabaa inaad maanta ila gudbiso oo aad ila dhaqaajiso oo dadka walaalaheenna ah cadowgu oo u soo gurguuranayo aan wada gaarsiino fariintan, aan isla dhaqaajinno haddii Allah awoodda lihi ou noo oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waa muuqaal ka sii daran. Waa nin mas-uul qaran ah oo si cad uga soo hor jeestay ciidamada Masar ee la keenayo Itoobiya ee dalkeenna kala boobaysana si cad u taageeray. Bal muuqaalkan ila daawada.
Annaga dowladda Masar marka ay timaado, hal shay besaa nagala dhexayn kara. Halka shay nagala dhexayn kara waxa waaye waxa nagala dhexeeya dowladaha kale ee caalamka Islaamka. Wax naga dhexeeya naga dhexayn kara annagay dowladda Masar. Hadday weli ciidamada ATMIS baahidii loo qabay ay jirto inay gudaha waddanka ay sii joogaan, hadday jirto, af buuxaan ku sheegaynaa dhulka dowlad goboleedka Hiiraan State ciidamada deriskaa ka howlgalaya.
Cabdiraxmaan Diini, sida la iigu sheegay, wuxuu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii degmada Beledweyne. Hadda xilligan sida warkiisu igu soo gaarayo xil ma hayo, laakiin wuxuu ka mid yahay maamul aan meelna ka diiwaan gashanayn, fallaagana ah, oo la igu sheegay magaciisa Hiiraan State. Maamulkaas ayuu ka mid yahay ragga dhoodhoobaya. Wuxuu si cad uga hor yimiday ciidamada Masar ee la rabo dalka in la keeno, oo uu yidhi waxaa nagala dhaxay kara muslimnimo oo kaliya. Midka gaalka ah ee qoloftii ku taallo istaagga ka kaadiya ana wuxuu rabaa inay kala dhaxayso xeer ciidantinimo. Wuxuu si cad u taageeray joogitaanka ciidamada Itoobiya iyo inay mar kaleeto dalka soo galaan oo ay gudaha soo buux dhaafiyaan. Haddaba waxaan ku dul istaagi doonaa qaybta labaad ee muuqaalkayga. Adiguna haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, labadan qodob waa laba qodob oo aad iyo aad u muhiim ah, dhaqaajin iyo dhiirigelinna nooga baahan. Fadlan muuqaalka qabo ee sii sheergaray, la wadaag ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ogow, like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiidaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhax ku dheggan, balaalka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo magaalada Jowle ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug, Shabaab u ah saldhig, weliba saldhig ay aada ugu dhaartaan oo xudunta keliya ee maantay gobolka Mudug ay isaga ilaalinayaan ah. Waxaa ku sugan xilligan ciidamo tiro dhaaf ah oo ay leeyihiin khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sida wararku ay ugu soo gaarayaan, dadka deegaankuna ay ii sheegeen, ciidamadaasi waxay ku wajahan yihiin degmada Xaradheere ee bariga gobolka Mudug. Waxay wataan darayska ciidamada xoogga dalka ee loo yaqaano tuutaha cagaaran. Weliba maamulka degmada Xaradheere waa gaaray warkaas oo waa loo sheegay. Guddoomiyaha degmada Xaradheerena waa ogyahay warkaani war qodbasiro ah oo anigu aan meelaha kaligay ka soo xanxansaday xataa maaha. Xilligan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala degmada Xaradheere difaac ayay ku jiraan, waa u diyaargaroobeen oo waa gaartay fariintaas. Dadka Soomaaliyeed ee aaggaas ka ag dhow oo laga yaabo in dagaalku dul qabsadana waxaan u sheegayaa inay foojignaadaan. Ciidamadu waa diyaarsan yihiin, yaan marka lagu ajarmin, ka dhaqaaqa. Ciidamada xoogga dalkana waxaan leeyahay, darayska maantay aad wadataan iska bedela. Haddii aad awoodaan, darayska maantay aad wadataan iska bedela.
Waa kuwa ku sugan degmada Xaradheere. Ciidamada xooggo dhan kama hadlayo. Sida warku igu soo gaaray, rag idinku darays ah ayaa idinku soo wajahan. Darayska aad wadataan iska bedela, waa haddaad isku darays tihiin. Haddaad kala darays tihiinna, kollayta isxalliya oo difaac gala cadowga sidiisa. Mar kastaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Shar u tooghaay, khayr waxba kaama dhibo." Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanayana waxaan rajaynayaa muuqaalkan inay sheergaray doonaan, kala gaarsiin doonaan ummadda Soomaaliyeed. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga halkaa ayaan uga dhaqaaqayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa guddoomiye Cabdiraxmaan Diini. Wuxuu soo naqday guddoomiye ku-xigeenkii degmada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle. Dabadeeta markii xilka laga qaaday, wuxuu isku beddelay raggii aas-aasay maamulka fallaagada ah ee la magac baxay Hiiraan State. Xilligaanna wuxuu taageersan yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed inuu kala qayqaybiyo, dadka Soomaaliyeed kala dilo, midba meel ku cuno u diyaar garoobaya. Wuxuu ka mid yahay dhuuni raaca saacan u diyaarsan ummadda Soomaaliyeed in la baabi'iyo, in la barakiciyo, in maamulba meel lagu cuno. Puntland waa aragnay oo safiirkii Muqdisho laga ceeriye ayay haysaa. Somaliland waa aragnay oo Abiy Axmed ayay haysaa. Lafta Gareen waa aragnay oo ciidamo Etoobiyaan ayuu hayaa. Guddoomiyaha gobolka Gedo waa aragnay oo ciidamo Etoobiyaan ayuu hayaa, ayagoo ka amar qaataa. Ciidamadii joogay ayagana Feerfeer waxay la xirteen maantay maamulka been abuurka ah ee ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo la rabo ee la yidhaahdo Hiiraan State. Soomaali haddii ay burburto, haddii Etoobiya ay qabsato, ayadaa cadowga isku loogtay ee hadalkan meel iiga qora. Qodobkaas waxaan uga sii gudbayaa qodob kaleetood oo muhiim ah. Maanta waa 25-kii Agoosto, waa maalinkii hubkii iyo raggii saanadii Somaliland reer Khaatumo ay afka u dhigteen. Waa maalinkii godkii Gooja Cadde ee Somaliland ay u diyaarsatay sidii godkii Goday ee lagu helay Etoobiya daqiiqadaha looga saaray. Waa godkii Somaliland ay diyaarsatay maalinkii laga saaray. Waa maalinkii Gooja Cadde. Hadalkayga si fiican ha kuu galo. Waa maalinkii Gooja Cadde, waa maalinkii cadowga ummadda Soomaaliyeed deegaanada SSC Khaatumo laga saaray oo dabada looga dhacay ee aan aragnay taariikhiyan BM saa u ilfanaya ee aaka lagu furanayo. Aake hadda BKM xataa maaha, aaka lagu furanayo. Waa maalinkii aan aragnay. Maantay oo ay tahay 25-kii Agoosto, hal sanad ka soo wareegay, waa ku dhici waayeen inay Gooja Cadda ku laabtaan, maadaama ay maalmahan saa ugu meeraysanayeen. Welina waa dul fadhiyaan. Muuse Biixina weli ciidamadii ayuu soo daabulayaa oo uu ku soo daldalayaa deegaanada SSC Khaatumo. Shacabka reer Khaatumo ee guulaystay sanad guuradii Gooja Caddana maantay u dabaaldegaya, waxaan leeyahay hambalyo mar kaleetood, mar kaleetood hambalyo ayaan leeyahay. Marka xigta Somalilandna waxaan leeyahay ka joog. Sidoo kaleetood waxaan u hambalyaynayaa sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay u dabaaldegay sanad guuradoodii labaad. Ayagana hambalyaan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka iga sii sheergareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Aad yaada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka cabanaysaa gastric, sonkor, baabasiir, lafa xanuun, kaadida oo kugu dhegta sida borostaataha, kolestarool, haaraha ama cilladaha wejiga? Iyo sidoo kale ma rabtaa inaad miisaankaaga iska dhinto ama isku darto miisaan? Haddaba waxaan ku haynaa alaab laga sameeye dacar, malab, macdan badda ku jirta iyo dhir. Haddaba haddii aad alaabtan u baahan tahay inaad dalbato, manager Saadiya Hersi ayaa ku haysa discount 20% inta bisha ka dhiman. Intuusan kaa dhammaan, kala xiriir WhatsApp nambarka +1 20 64 37 55 38.